Oo dhinac waliba dee dhinacu doono ayuu raacaya. Haddaa fahanteen? Marka in Soomaali la noqda waxay ku salaysantay in interest la iska arko. Haddaa maqlaysaa? Laakiin kuma salaysna Muuseynu diidna, Xasan Sheekh iska caashaq oo Farmaajo iska caashaq, iska caashaq. Waa ano darsno caashaq. Caashaq wax la yidhaha ma jiro. Hargeysa habar walba ay talin weyda, Hawiyahay soo taliya. There is no like that. Waa wada tashi, isku tashi, wada lahaansho. Maxaad dhiibaysaa? Hub iyo rasaasaana calankan kuu taagay. Maxaad dhaqaala bixinaysaa? Haddaad waxba bixin weydo, orodee. Wax Xamar lagu dhisay aniga hay weydiina, taladaada aniga hay weydiini weeye. Marka adduunyadu waa give and take. Saddex reer baana nidaamkan ku shaqaysta: waa Abgaal, Maxamuud Saleebaan iyo Beelweynta Habar Awal. Dadka inta kale waa xayawaanaad. Casharkan 2017 baan idiin dhigay, 18, 19 uu socdaan filayaa, haddaad dib u xasuusataan. Marka who cares Sheekh Isxaaq? Yaa aabba wada dhalay? Yaa ubad walaalaa? Yaa cadifad emotion lagu xukumaya? Xilkan la cashuur baynu ka bixinaa, deegaanna waynu fadhinaa. Sheekh Isxaaq iyo Somaliland iyo Ashahaad iyo Muuse Biixi waa macangag iyo Subeer Awal iyo Garxajis iyo ciddan ayna raacday iyo waxaana shaqayn mayso. Lacag baan dhiibaa, deegaankan deganay, ka deg, waad ka degi weyday, way dumaysaa wallaahi. Hay bay cash xukumi maysid. Dhulkaan lee, Hargeysaan lee. Hargeysa hadday doonto waa Israa'iil, hadday doonto waa Soomaali weyn, hadday doonto waa Puntland iyo anigaa isku darsanayna deegaanadaydoo dhan. Hadday doonto Xabashigaa jeedo, haddaad Orama keento, Tigray baan ku daraya. Haddaan doono Calatariyaan geynaya, haddaan doono Masaaraan ka kiraynaya. Adiga kuma khusayso. Adiga waxaa khusaysa halkan dukaan baynu share ka wada dhiganay. Haddaanad share-kii ogolayn, hooyada iyo Sheekh Isxaaq iyo lafti nagaa iyo Jaarso iyo Benino iyo Erir Samaale iyo Soomaali iyo calan buluuga iyo ku Ashaadle iyo ku Mexico intaba xaafadiina la qabo. Adaa wata intaba. Sheekh Isxaaqyada xaafadiina la qabo, magaadada xaafadiina la qabo, habarta guursaday xaafadiina la qabo, Isaaqa xaafadiina la qabo. Xilku waa meerto, inaynu waddo wada dhisano, midkeenba mar khasnada maamulo, midkeenba mar noolaado, xilku meerta noqdo, xukunka laysdhegaysto. Ninkii diidaa isaga iyo dantiisa. Halkaad ka aragto dantaada qabaana, halkaanu ka aragno waxba hanaga siino. Haddaanu ka aragno inaanu qadada kaa dumino, waa kaa duminaynaa. Haddaanu ka dhex aragno 16,000 oo shaqaalaa inay berri tooleen niista iyo dhagaxaanta qoraan oo Subeer Awal oo shaaka shaqeeya oo aan kala diro, waa dantaydaan ka dhex arka inaan jeebkaygan kaa badbaadiyo inaad saddex mishaarla ka noqoto. Marka anigu Habar Awalna duulaan kuma yihi, Habar Abgaalna duulaan kuma yihi, Habar Soomaaliyeedna duulaan kuma yihi. Dantaydu halkii ay gasho, saaka cashuurtaydu Muuse Biixay ku dhex jirtaa, waa inuu saaro. Ninkii aniga ileh Soomaali weyn ila noqon, lacagtii iyo kaashtii iyo calankii iyo budget-kii ha keensado. Soomaaliya lacag baa lagu noqdaa. Puntland wax lacag bay ku tahay. Maxamuud Saleebaan inuu aabuu dowladda Hawiye aqbalo lacag buu ku yahay. Budget buu leeyahay, hay-adaha budget-kiisa la siiyaa, miisaaniyadiisa la siiyaa, adduunyadiisa la siiyaa. Saddex ciyaal oo shaqaysanayo Xamar fadhiya, Xamar iyo Soomaali weyn ku noqon mayno. Laakiin Garxajis waanu u dhalanay, dhulkana annagaale waa qabiil aanu nahay. Maxaa inta kale dakada iska saaray? Maxaa aniga odayga Hawiye Xamar saaray? Maxaad moodaysaa inaan dadka laysaga jiboonayo? Lama jiboonayo, waa give and take. Hadduu rabo dowlad dhamaystiran uu leeyahay halkan ka tirsanow, waa cash. Subaxa laga waayana jamhuuriyadda iskeedu gooday Garxajis. Why we can do it? Innagaa xaqule inaynu samayn karno. Marka haddaanad moodin waxa la samayn karo, waxaan Puntland sida tan way kasii tashanaysaa, ma maqasha? Ma Jeerteen waa ka tashanayaa Soomaali, ma maqasha? Sida tan uga sii mid ahaan mayno. Sidooda hadday waayaan, Soomaalinimadaanay kasii mid noqon iyo calanka halkaasunbay albaabkunbay qufushaan qardhab qardhab. Markaa Garxajisoo imka xaafadaheennaynu qufulanaynaa, sida tana shahaada beenta uga mid mahaanayno, dastuurka Cigaal uga mid mahaanayno. Caadifadan iyo waxana waa iska qufulaysaan. Sheekh Isxaaq iyo Cali kuma salaysna. Deg waa bixi markeenna, waa bixi markeenna, waa deegaankeenna, waa dhulkeenna, waa nafteenna, waa nolosheenna. Haddii kale miya xayndaab baa laguuri, waxbaba laguma qarin. Xero yar oo ardaagu ay leeyihiin, reerkii meel degan qoys baa la yidhahdaa, kuwii waxoogayna jees baa la yidhahdaa. Xaynta yaray leeyihiinna xayndaab baa la yidhaahdaa. Arigaa sidaa loogu soo wareejiyaa ama caruurta iyo naylaha xayndaab loo sameeyaa. Xayndaabka qofka ka baxa Habar Awal ay isticmaasho xayawaan buu noqonaya. Miyaydaan arag Habar Jeclo mar sidaa u raacday, siday u cadhaysantahay? Hal maruun Habar Awal u talisay. Miyaydaan arag Garxaj soo qaadayana kubenda? Bal maanta kii Cadda Gudeeg hilba wada dhashiya hayb quraataynu nahay. Saada taagga wuxuu isleeyahay siyaasad ciyaar. Taagga wuxuu isleeyahay Subeera waa la raalli geli. Waa taagga ayaa isagii ciyaalkii waxa ay doonayaan inay Xasan halkaa iska fadhiyaan. Waa kuma Xasan?
Xasan waa ninkii ergada uu ahaa Muuse Biixi inuu la hadlo, beesha uu abaabulo, dadka u keeno. Isla Muuse Biixi dirsaday ee uu geeye Caynaba. Caynabana Cadda Guda habeenkii isagoo xanaaqsan aan telefoon u direen, miyuu kaa baxsaday? Uu yidhi wuu iga cararay, uu iga tegey. Waayo hala xidhay? Muxuu dad u abaabuli waayo, xaafadooda cid uga kicin waayo, odhan waayo dictatorka aqbali mayno? Waa la isnabaya. Waa nifaaqada Dhegaweyne la fadhiya Burcoo kale. Waa danley, waa la iswada ogyihi. Cali Gure shaloo dhan Muusuu ahaa, inankiisii darajaa la saaray, haddii sababuu joogaa. Iminkana riwaayadanuu filinka la jiraya si adiga xasaasiyadaada loo dejiyo. Haddaa maqlaysaa inuu intan Cadda Guda soo qoro ayaa loo soo diray sabayste inuu dhagaxa tuuro. Shalay waxaa la soo diray Kaare oo xildhibaankii Muuse Biixi ugu dhowaa, si xeerkani u ansaxo warqadana uga daba timaado ayaa Kaare iyo xildhibaanadii Jibriil Abokor lagu soo diray. Dama la socotaa? Waa dadka Muuse laftu kaga fogaatay. Qaar baa iska masaakiina sida Laabsaalax oo kale, laakiin Kaaraa lagu soo diro, layidhi orodoo codee, oo Muuse Biixi oo gacanta uu ku hayo ayuu kuu soo diray, iyo kuwii Jibriil Abokore ugu fogaa ayaa layidhi ordo 66-ka u codee. Isla markiina warqadii baa laga soo daba tuuray. Labadii golo is haystaa, Ramadaantina way soo dhowdaana lagu fasaxaya. Waa dan. Iminkana waxaa laysku haystaa aqalka baarlamaanku guddoomiyuu leeyahy iyo ma laha. Buuni baa saakana laguu soo diray. Ururadu way furan yihiin ama furnaa? Haddaa maqlaysaa aqalka guurtida ee golayaasha, labada baarlamaan baa laysku dhaha. Baarlamaankuna guddoomiye ma laha. Hadday labaduba meesha wada fadhiistaan, mid baa shir guddoominaya, labaduba shir guddoomin maayaan. Labadii miyay noo soo fadhiisanayaan? Ma soo fadhiisanayaan. Ninkan ina miro qabe ee Warsangeli Muusuu la shaqaystaa, waa guddoomiye ku-xigeenkii inuu golaha guurtida soo fadhiisto. Saleemaanna miyuu fadhiisinaya golaha guurtida? Waa maya. Baarlamaan miyaynu haysanaa? Majoritygii inaga haysanaa. Faratoon miyuu inaga tegaya? Mee uu ku qasbayo xilkaa laga bedelaya? Wax intaa dhaafsan maynu haynaa? Xeerkan ha la mariyo maalinta Sabtida ama beritole ama saa dambe ama saakuun ama Axad ama Isniin ama Arbaca, gacanta ha laga taago. Muuse mooshin baanu ka keena. Mooshinkii xoogay guurtii ha lasoo qabto. Hadday guurtidu isla soo fadhiisato, guurtidu miyaanay u baahnayn in aqalkii fadhiisiiyo ama guddoomiye ama guddoomiye ku-xigeenkii? Miyaanu sidoo kale qufulan karayninba? Wadanley waxaan oo dhan waa game iyo riwaayad iyo xaaraan meesha ka socotaa. Waa entertainment. Entertainmentkana waxaan filaya xaajigeenu uu kasoo dhammaanaya. Cadifadaa yare caaqilka Yonis ee in Cadda Gudana laba abood dhaliyo wad walaalaan. Waa sabaystu intaas leeyahay jawaab. Maxaa sabayste qayladiisa hadduu hanjabayo, Garxajis laynayo iyo hadduu cid laynayo iyo hadday cidi raacayso iyo haddaan cidi tegaynin? War wax ka weyn baa lagu diro. Dalka madani baa ka socday. Mee madanigahay? Haddaad dimuqraadiyaddii xaajiga la shaqaynaysana, mee kursiga? Mee golihii guurtidu? Ma imika carruurtaydaa doonaysaa inay ku muranto labada aqal? Shalayna xisbiye iyo ururo ma muranun baa lagu jiraya? Oo imika ciyaalku waxay la murmayaan un Buuni halkaa lasoo fadhiisinayo. Xeerka 96 7 iyo 8 badhadka shaarka ina Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, xeerka 46 qodobka 7 8 9 10 8 wuxuu dhigayaa golaha iyo aqalka baarlamanka. Waa runtiisa ina jirta, Muusena waa runtiisa. Si ay labadaba runtooda u taan idiin sheegaya. Waxaa lagu murmaya sabab mina jirto u fadhiisto idaacadda dadka uga tafsiiraa ma jiro. Meeshan waa ila muran iyo jariska xoornimo. Muuse run buu sheego, beenaale nacallaa ku yaala. Labadu hadday soo wada fadhiistaan, waxaa shir guddoominaya Saleebaan Cigaal baa ku qoray. Labadu hadday kala maqan yihiinna, mid waliba iskiisu u madax bannaan yahay. Maxaa ku jira lagu murmaya? Wax baarlaman la yidhaha guddoomiye lihina ma jiro. Waa guddoomiyaha guurtida iyo guddoomiyaha golaha wakiilada. Baarlaman baa la isku yidhaha oo luqadda afka Ingiriisiga iyo dee Somaliland nidaamkeedu u isticmaalaa. Golaha guurtida iyo golaha wakiilada oo dadku ay soo doortaan iyo kan 4.5-ka ku yimi ayaa la isku yidhaha baarlaman. Miyay guddoomiye leeyihin saddexaad oo guud u maamula? Maya. Guurtidu guddoomiye leedo waa Saleebaan, kana intanuu leeyahy. Yaa intaa tafsiiray? Mina jirtaa loo baahan yahy? Ma Buuni baa loo baahan yahy? Ma Musabixaa loo baahan yahy? Ma Ciraa loo baahan yahy? Maxaa la tafsiiraya? Labadu hadday isla yimaadaanna, odayga weyn baa lagu maamuusaya, ayaa shir guddoominaya. Miyay labadu intay yimaadaan Muuse mooshin ka wada keenaya? Intii doontaabaa codayse. Hadduu Saleebaan maqnaado, ninka Warsangeli ma imanaya oo ma shir guddoominaya oo ma hogaaminaya? Waa su-aal daweynoo daadka daadinaysa. Ma halkan markaa qufulkani wiisa soo xidha, way oodantay halkani. Yaa loo tafsiiraya sida xayawaanaadka? Adduunku rational iyo caqli buu leeyahy. Walaqad karamnaa bani aadam, ina fii khalqi samaawaati waalardi laayaatin liqowmin yubsiruun. War waxaynu doonaynaa iyadaaba halkan iska soo xidhaysaa. Baskeenni iyo tareenkeenni isagaaba dhammaanaya waqtigiisa. Dadaalla kuma yara in golaha guurtida laysugu yeedho, baarlamaan laysugu yeedho, Muuse mooshin laga keeno waa best.
Hadda intay ka suurtagelayso, laakiin limid un bay ku dhammaanaysaa. Hadday doonto aqalka hoose un gacantaa ka taago, hadday doonto xoogay guurtiyo hoola lagu soo xareeyo oo bilaa guddoomiye, bilaa guddoomiye ku-xigeen oo Muusena muran ka keeno. Waa kii shalay hadlay, waa kii idinku yidhi hadday labadan isku waafaqaan maxkamad baa iga bannaan. Macnaha waxa weeyaan markaa murankana kusoo degdegina, waxba haysa soo dhibina wey. Xeerkii hore ansixiseen haddii Saleebaan idila qaatiyo golaha guurtidu, maxkamad baa iga furan, inan yaroo aan eryayo dhanna adeer uga ahay oo qabyaaladu shaqaynayso. Haddaad maqlaysaan beenaalu markaa shalay tole dee iska uu ciyaar guday, waa nin ciyaar gudayo oo heladu waa heladaydiyey, hello hello, ciyaar gud iyo caddaneeliyaa buu ciyaarayay. Meel uu socdaana ma jirto, gabalbaasna wuu dhacay, waananu ku dulduminaynaa wakhtigeeda iyo timekeeda. Tan kalena dhaliil ma laha, albaabkeedu waa taa la shaqaynayo, isaguna sidaas uu xudhigay, iyaguna taa weeyaan. Isaguna muran buu ugu talagalay, murankana muddo kordhin weeye. Waxaan socdaa maaha xeer yaa guddoomiya yaa guddoomiyaan ahayn, xeerkanaa saxa ma 91 baa saxa. Waxa socdaa waa doonid muddo kordhin iyo diidmo muddo kordhin, labaasaa laysku haystaa. Meesha maba taallay doorasho qaba iyo qaban maayo. Haddaa maqlaysaa dagaalkan dhan ee socda, xeer leh, baarlamaan leh, guurti leh, urura leh, adduunye leh. Tii kii hore ururaduna 2 sanuu keenay, kana 2 sanaa lagu doonaya. Boqorku 2 sanuu rabaa. Intaa miyaa liqi kari weyde? Iminkana fasax baa la gelaya, baarlamaankii baa la gelaya, sida loo murmayo waa la iska tegaya. Hadduu muranku dhaafana murankii maxkamaddaa la gelinaya, maxkamadduna 5 cisho haddana way soo celinaysaa, haddana way sii celinaysaa, haddana golaha labay tiri golaha soo kala baxaan. 5 cisho markay haysato golayaashii bay dib ugu tuuraysaa in Xaaji Culleeyay dhex geli maayo sidii berigii. Haddana commissionka xaq u lahaa, commissionku haddana muxuu yidhi? Ururadu furan waa wixii uun. Hadda caadi may maqlaysaa? Waa wixii uun. Cirana labun buu kala dooranaya, wuxuu kala dooranaya dagaal ma ridnaa iyo haddii Ciro Muuse waxbaa wada waayeysaan. Muusena intaasunbuu fahansanyay. Waxa meesha yaallana waxa weeyaan waa goorma Cadda Guda iyo Ciro ay samrayaan, ay odhanayaan kare soconayana wax kula. Waa goorma? Su-aasha ugu weyn ee dadweynuhu ay isweydiinayaan waa goorma, which time weeye. Haddaba fahanteen, waa waktigee, waa goorma, waa maalintee? Haddaba maqlaysaa Muuse xataa isweydiinaya tala waxaagan aad ku wadda ee muddo kordhintuun ku dhexelaysa aad maaragtay filinka yareed fahantee macaan. Hadda maqlaysaa Muuse inaan la weerarayn buu fahansanyay, Cire iyo Caddaguda qorigu qaadanay, intaasuu fahansanyay. Inta intaasi socotana inuu muran daayiye wax beeni ka dhiman. Habeenkay kululaatana wuxuu soo dirsanayaa tijaartii, wuxuu soo dirsanayaa madax dhaqameedkii, wuxuu soo dirsanayaa ta kale. Cirana wuxuu sanaya berri ugu dhowday. Balood imika weydii Caddagude, caawi ugu dhowdu konay Ciro kursigu inuu jin yahay, maxaa kursiga jinka ugu bixiyey? Balood imika Ciro u tag, caawun buu inoogu dhowiyey, weligiiba har raftu ku odhanay. Haddaa maqlaysaa Muusena muxuu leeyahay? Caawun bay muddo kordhin inoogu dhowday, ma isku fadhiisinay murankii? Waa isku fadhiyaa, u seexanaya. Shalay intuu suud soo xidhay buu inaan TV-gana u yeedhay. Labadan tartarna miyaanay ahayn? Haddii halkaa tagto maxkamaddu maan geynaya maa de laba gol hays haystaa. Aniga maaha, anigu doorashaan diyaar u ahay. Xeerkii ururada la soo diyaariyo, ma ururadaa gelaya sabta madaxtooyada? Arrin baarlamaan weeye. 2022 bishii Abriil, May, June, July, August, commissionkii doorasho kama gaadhsiin karno. Qac jan shan aniga iyo laba adiga. Sanadkani waa sanadkii doorashada 2022, 13-keeda Novembar waa sanadkii doorashada. Waxa weeye dee dhaqaalihii doorashadana waa inaynu helno, laakiin doorashada la gelaya ma tii ururada mise waa tii kale? Shalay muxuu idinku yidhi? Doorasho waan ogolahay, waan tartamaya, ana musharaxa, labada nina horaan isu soo aragnay, laakiin xeerkani labada gole siday dee hala soo heshiisiiyo, ya labada gole hala soo heshiisiiye dee. Hadda weliba maxkamad baa ka banaan oo hadday dee imika la isku qabsado mid kamidi wax keeno oo waxaan dee xataa soo walwalaaqaan maxkamadan la iga eeg, ile waa qodobo waaweyn oo dastuuriya hanay qabanayaan. Ya alnahaaya waxba ma ogoli. Alnahaaya haddaad qori soo qaadatana aad waxba heli maysid. Alnahaaya haddaad la dagaalanto maxaad doonaysaa? Kursiganaad doonaysaa soo maaha? Maalintaad qori soo qaatun baad tegaysaa inuu markaa halkeed fadhiisa ma dumisayay. Wax kale dood kale meesha jirta ma jirto. Somaliland baad dumaysaa ka calacalaya, xataa Somaliland baad dumaysa ka hadlaya. Shalay mid baa si wanaagsan u hadlay, dumitaankii Somaliland buu ka sheekay, dantiisa kamuu hadal.
Waa ina good. Haddaa maqlaysaa, waa kii hanjabayey ayaa le Muuse Somaliland buu duminayaa. Dumiddii baa soo horraysa, dantiisu ma horrayso. Muuse kursigan ku fadhi baa horraysa, waxbaa dumaya ma horrayso. Aniga Cira kursigaa ku fadhiisto mooyaane waxbaa dumaya iguma jirto. Dadka guulaystaana saasay u fikiraan, ay toodu shaqaysaa. Sideedaan walaalno Hargeysa joogaa dhimanaya, habeen kuma seexdo. Daarihiinaa dumaya, habeen kuma seexdo. Adduun waxaa Hargeysa ku yaallay kuma seexdo. Quracdheer iyo Sabaxareed baa gubanaysa, alla kuma seexdo. Xabadaha isdhex maraya xaafadiinay maraysaa kuma seexdo. Kursiga Muuse ha ka kaco, wakhtigiisu ha dhammaado, price kasta iyo qiimo kasta ayaan ku seexdaa. Muusena taasu ku seexdaa. Waa fahamtee? Danlaydu waxa ay doonayso waa inay fuliso. Haddii kale dukaan macmacaanla oo iskriina iibiya Garxajiso. Haddaad doonaysaana Subeer Awel raadi gelisaan, haddana Subeer Awel wax ka ridataan, ma shaqayso. Haddaad maqlaysaan, Mareexaan wa shamsi ku soo bax. Madaxweyne Hawiye Abgaal waa danley. Habar Gidir bay u direen, Mahad Salaad bay u direen, Cabdishakuur bay buuq u direen, qalalaasay sameeyeen, adduunyadii bay rogeen, dadkii Mareexaan iyo Cali bay u kala saareen. Inan Hawiyaa baa la dilay baa la yidhi, waa shamsi. Farmaajaa dilay bay yidhahdeen iyo Daarood. Saakana waa kuwa Daarood iyo Hawiyaba xukumaya markay dantoodii gaadheen. Yaa kugu yidhi siyaasadda ku salaysan dukaan ice cream laayo inta guriga ina Cero timaadaaba waa innaga? Yaa ku yidhi dadkii isku wad, haddana kala wad oo way shaqaynaysaa? Yaa ku yidhi? Yaa ku yidhi kitaabka Sheekh Isxaaq iyo aniga intaydaan helo xaggay ka imanaysaa? Isqabadsii adigu, isqabadsii labadan, isqabadsii. Under which circumstances ayay isu qabanaysaa? Ina fii khalqi samaawaati walardi laayaatin liqowmin yubsiruun. Laakiin nihaayadda muhiimaddahay waxa weeyaan generationkii iyo carruurtii cusbayd way fahmeen qaab fikirka ay ummadani u dhisan tahay. Nihaayaduna waxa weeyaan ciyaarta iyo gameka. Wuxuu ihi boodaan hadimaha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn ku dhici doontaana mooye, wuu ku dhacayaa. Haddii Cirre iyo Caddo Guda ku ridi waayaan, sama wallaahi, sama wallaahi, sama wallaahi, annagaa ku ridaynaa oon weliba dhaliili naga raacaynin inaan cidiyo Cirre iyo Caddo Guda toona kursi ka baabiinay. Waa lagu ridayaa. Haddaba maqlaysaa, ma inaanu ciidankii haysanno oo aanu dhallinyaradii haysanno oo aanu majoritygii nahay, mise inaanu saanadii iyo gawaadhidii iyo dhaqaalihii aanu weli la baaxaadegayno? Suma wallaahi, intaasi hadday dhammaystiranto, maamul goboleed Garxajis leeyey anaa idiin ballan qaadaya oo ku dhaaranaya. Intaasna halkay gasho sidooda, albaabkay gasho ee isfuraba waa ka soo qaadayna, waanaan samaynayna. Sama wallaahi, shahaada kitaabka calanka ku qoran ashhadu an laa ilaha illa Muhammad rasuulullah ninka dhulka dhigaya baa waayo waa shahaad beena oo laftinagaaya. Inta halkaa lagu qoray been aan la aaminsanayn ayaa laga ducaystay oday abogaadha oo la yidhi jeex ka midana waxay iskale tahay. Waa shahaada beentaa ba aqbalay Ilaahay. Godow godow, yellow iyo casaan iyo green iyo SNM baa keentiyo, waa loo soo dhintay beenaale. Carruurtaad waxaad ku sheekaynaysaa. Yaa ku yidhi anigu meelaan Cabdiraxmaan Tuur hashtarigiisa dabadda u tuuri jirin oona abtiga Xasan Ciise madaxtooyada fadhiyey? Yaa ku yidhi nin Garxajisaa usoo dhintay dowlad la yidhaha Somaliland? Garxajis wuxuu u dhintay inuu diido dictator, ururka dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed. Alaa ina naclat llahi cala alkaadibiin. Waa beenaha dadka beenta xayawaanka idinku jira aa ka iibiseen ee carruurtayada qayb ka mida qalbiga kaga wasakhayseen. Yaa yidhi calan green iyo akhtar iyo buluugaa loo soo dagaalama? Yaa idinku yidhi Isaaqoo wada shiray baa goonigoosad aqbalay, isagoo Xasan Ciise shalay canjalada idinku duubayey in nin Habar Jecla iyo nin Jibriila Bokori keenay nidaamka goonigoosadka? Yaa idinku yidhi qof Garxajisaa raalli ka ahaa goonigoosad inay dowladda dhisanto? Yaa taariikhtan beena idin dhigan Subeer Awalahay? Yaa beentan idinka iibiyey calanka dhiigga iyaga aanu shubnay carruurta Ceerigaabe iyo Hargeysa iyo Burco joogtayo Garxajis weyne? Yaa aabahood siduu idinku ogolaaday in caqliyadiina been laga iibiyo? Yaa idinku yidhi heshiis Sheekh Isxaaqa lagu dhisay Somaliland? Yaa idinku yidhi Warsangeliya Dhulbahantaa joogay shirkii waqooyi, dib heshiisiinta waqooyiga saldanadu kasoo qayb gashay iyo oday garaadiyey in dadka reer waqooyi nabad ku wada noolaadaan oo dagaalkii Siyaad Barre aanu saameyn ku yeelanin, maadaama ay badhna iska hurdeen, badhna dagaalamayeen, dhulkana Alla ku wada beeray? Yaa idinku yidhi wax Somaliland la yidhaha baa jirtay? 1997-kii bay aynu wada qadayna ku heshiinay innagu, beelaha kalena meesha aynala fadhiyaan oo aynala joogaan. Qadadii anigana waad ogolaan weyday.
Inta beelihii kale kula joogayna Daarood bay noqdeen oo adigii madaafiicda la dhacay. Maxaynu iska dul qabanaynaa markaa? Saakana saaqid iyo dayday baad bartaa ii fadhiisasoo tiri dalkaa u dumine, isna uu leeyahay yaa ii duminaya, yaa ku dhacaa? Wallaahi anaa ku dhaco sabxara duminaya, wallaahi anaa ku dhacaa oo sideedaanu walaalnay adigaba iskaa raacinaya hadday ku dhimanayaan oo xataa lasii qoro caawa aan ku riyoodo lasii sheego. Wallaahi waa tegaysaa. Wallaahi bakhaarada reer Gabdoon ee suuqa ku yaalla anaa qaxinaya. Wallaahi Star iyo shirkadaha ugu waaweyn ee reer Gabdoonka anaa qaxinaya. Wallaahi gurigayaga anaa ogol in jiingad laga dhiso, shiraaq la saaro. Wallaahi anaa ogor Oomaar inuu ila qaxo. Wallaahi anaa ogor ina Maxamediid iyo Oomaar iyo Dahabshiilba inay israacaan. Wallaahi anaa diyaara inaad kursiga ku fadhidaan ogolay, haddii la qaxayo iyo haddii la noolaanayo iyo haddii la dhimanayo. Haddaad adig iyo anigu aynu wada dhimanayno diyaar bahnay. Waa tegaysaa, waa tegaysaa Muuso, waktigeed iyo jaaniskeeda wey. Waa intaan gawaadhida soo helayo, waa intaan dhaqaalaha soo helaya, inamada dhaxmaha socda bustayaal iyo saanadoodii iyo cuntadoodii uga diyaarinayo. Waad baxaysaa, waanu kaa saaraynaa deegaanada. Yaad u maamulaysaa? Kugula murmi mayna annagu muranaad abuurtay. Ilaahay miyuu jiraa mise ma jiro? Hadduu jiro miyaa la arko? Maya, wuu jiraa. Markii Nabi Maxamed soo sheegay, miyaanad islaam ahayn? Tahay islaamnimadii aan sheege, qofku inuu ku qanco miyaanay diintii ahayn? Iminka Ilahay baynu ka doodnay. Markaa berito Ilahay dadkanaad hoos fadhido ayaad uga sheekayn doontaa intaad ashahaad iyo islaam uga sheekayso in oday shuuli xidhan oo laalibeele ka yimi iyo Naasareed aad tiraa ka ducaysta. Taad iibinaysaa waa taa. Taad iibinaysaa ururadu furan iyo furan waa hore iyo dabahaa iyo maya meel ku wada taal. Taad doonaysaa waa muran inaad meesha ku fadhido. Dhammaan beeshayada iyo Somaliland inta doonaysa inay ku saartaana proactive maaha, waa reactive. Waxay reaction ka celiyaan waxa aad keento. Haddaa maqlaysaa, waa reaction. Intaas maa laga jawaabaya. Ina jirda saaka wuxuu reaction ka celinayay gamekaagii iyo ciyaartaadii. Golaha baarlamaanka ee gacanta taagay wuxuu game reaction ka celinayay ficilkaagii. Haddaad fahantay, haddaa maqlaysaa. Laakiin annagu waxaan doonaynaa inta xataa lagu muransayay haddaanu jaanis helno inaanu kaaga qabsiino oon wax keenno annagu dan. Shalayna waan isku daynay, waanu isku daynay inaanu proactive noqono intuu muranka jiro. Ururadu miyay furayn mise ma furna? Inaan kunaa mee tan hoo qab dhakada kaa keenno. Itaalkaan leeyahay kursigaan ku fadhiyana waad garanaysaa, intaan dhib kuu geystayna waad garanaysaa, midaan fadhi kuugu geystay iyo midaan soo kacay. Caawana taan soo kacuun baa ka xaasilaa aan kuu helo gawaadhida oo wallaahi dadkeedii waanu haynaa, dhallinyaradeedii waanu haynaa, dumarkii sabaayadda dubayay waanu haynaa, ciidankii way diiwaangashayno, heegan bay ku wada jiraan. Inta baatroolka iyo cuntadii lagu dhaqaajinayay saanadii inta dambe iyadaa is wadaysa. Intaasi hadday isku fadhiisato, suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi.